Ilaa markii dambe ay dhacday arrimo aada u culculus oo ah annaga oo shirkad dhan si lilaahiyo intaan u evaluate garaynay aanu shirkad soo saarnay. Deetana shirkaddii aan soo saarnay qasab la doonay in la yidhaahdo shirkad hiblaayo igu bedel to iyagu wataano interest G+1 looga dhisayay mashruuca iyo laba meeloodoo kale oo laga dhisayay wasaaradda xanaanada xoolaha loo dhisayay, designkoogii iyo supervisionkoogii in la sameeyo. Deetana shirkaddii xaq ahaan ku guuleysatay waxaa si khasaba oo badheera uga saaray oo uga saartay ninka coordinatorka, isaga oo ay la socoto gabadha procurement specialist. Maalintaa wasiirku wuxuu yihi saddexdaa bilood waxay idhahdeen saxiix. Annagu waan diiday maalintaa wasiirka hortiisa. Wasiirku markii dambe wuxuu ku go'aamiyey, adeer, weliba bilya barbehe ila June waa 21 bay maraysaa. Deetana wasiirku wuxuu yihi, adeer, saxeex, cid mashruuca kaa saari kartaa ma jirto. Adeer, anigaa jooga, anaa ku evaluate garaynaya, anigaa sidana, anigaa sidana. Dee si dheer buu wasiirku ila hadlay. Kontraagaasi qasabkii wuxuu dhacayay lixii 15-ka, maxaa ahaa, August 2026 oo maanta ku beegan. Waayo maalintii 21-ka waxaan ku uri 3 bilood maanta laga bilaabo. Deetana coordinatorka iyo inantaa procurement specialist wax markiiba la soo boodamey, maanta lagama bilaabaye, waxaa laga bilaabaya maalintii aad mashruuca soo gashay, si ay isku waafajistaan maalintii contractgayga sanadkii koowaad uu ku dhacay iyo maalintan 3da bilood ay bilaabmayaan, si ay dee markan dambena ay yidhaahdaan 3 bilood baan dib u siinoo, haddana waxba waanu ka garan weyno shaqadiisii, waan fahmi weyno, dee la doono in dulmi iyo xaqdarra meeshii lagaga saaro. Waxyaabaha ay dulmiga iga saxeen, dee shirkadan xaqdarro looga saaray shay dhan oo maxaa ahay stationery anigu gacanteeda kusoo qaaday oo field loogu baxayey, anigoo gacanteeda ku koobiyeeyey oo ku diyaariyey waraaqihii iyo documentationadii fieldkaa loogu baxayey, oo haddana markii dambe lacagtii shaygaan soo qaaday lacag ka badan la doonay in qasab dee aan ku saxeexo. Oo taa aawadeed waxyaabaha faraha badan lee dulmiga ee xaqdarrada ah ee xoolihii ummadda lagu la isku dhaafinayo inay ku talagaleen, ay ku goosteen in aniga khasab laygaga saaro mashruuci. Wasiirka beerahana waxaan leeyahay, adeer, maalinta adaa noo dhexeeyey, maantana waa if, berina waa aakhiro. Adeer, waxa weeyaan maanta caddayntu waa adi, maanta caddayntu, adeer, waa adi. Maalintaana adeer unbaa adeerna dhex joogay. Inankii hadalkaynu isnidhi iyo wixii aynu ku wada hadalnay iyo qawaaniin kastoo halkaa taalay, adeer wuxuu kaga baxsanaya, uu kaga dhuumanaya inuu aniga doono inuu sharci darro uu isagu keligii yidhaahdo waxaan kaa maxaa drop garaynaya, maxay ahayd mashruucii. Waxaan u sheegayaa saddexdaa wasaaradood ee line ministerka la ah mashruuca iyo mas'uuliyiintoodaba, adeer, waxaa laygu hayaa waa xaqdarro, waa dulmi. Anigu xoola ay hooyadii aabbahay lahaayeen ragga kamaan hor joogin, waa xoolo ummadeed. Waxa weeyaan xoolaha ay wada leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo soddonka goobood ee mashruucaasi uu ka socdo. War waxaan leeyahay, waa niyo meel kasta hala geeyo oo qoraalkaygaasi qof kastoo qaadi karaya ha qaado, oo institution kasta oo ku shaqalay war ha la gaarsiiyo, mashruucaana ha laga soo gaaro, war xaqiygana ha layla baadi doono. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabkaygan aad koo jeclay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood ka joogtiinba, dunida daafaheega, guda iyo dibadba, walaalayaal, magacayga horta waa Axmed Nuur Cumar Xuseen Abraar. Walaalayaal, waxaan halkan kusoo gudbinayaa cabasho aada u xun oo dulmi iyo xaqdarro xadhkaha goostay ah oo ka dhacay institutionkan ka shaqaynayey. Dulmigaasay number one ka yihiin ka aniga laygula kacay ee la doonayo in shaqadii aan ka shaqaynayey la doonayo in si khasaba laygaga saaro oo badheedha. Walaalayaal, waxaan ka shaqeeyaa oon ka tirsanahay mashruuca World Bank uu fangareeyo ee la yidhaahdo FSRP ayaan ka tirsanahay. Walaalayaal, si aad ogtihiin, mashaariic fara badan oo kala duwan ayuu World Banku uu fangareeya oo ka socda Jamhuuriyaddeena Somaliland. Kuwaasi waxaa ka mid ah mashruucan aan ka shaqeeyo ee FSRP. Mashruucaasi waxaa wadale saddex wasaaradood oo uu ka taageeray Banka Adduunka Jamhuuriyadda Somaliland: waa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha. Saddexdaa wasaaradood waxaa lead ka ah mashruuca wasaaradda beeraha. Markaa walaalayaal, anu mashruuca waxaan kusoo galay project administrative assistant oo anigiyo inan. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay Waa coordinatorka iyo sideed officer iyo labadeeda assistant iyo darawalada. Inta haddaan maxay ahayd dee joogta, wixii kale ee process kusoo jira maxay ahayd wayman insha Allah. Markaa walaalayaal, mashruucaasi markaan kusoo galaano project administrative assistant, aniga TOR kaygu wuxuu ahaa maxay ahayd project administrative assistant. Deetana in wax alla wixii administrationana aanu kala shaqeyno si khaasa, wixii administration ahaan aan ula shaqeyno xafiiska u qaabilsan projectka, wixii operational supportana inaanu si guud aanu u caawino officerska xafiiska maxay ahayd jooga. Deetana markaa walaalayaal, aniga operational supportkaygii mid ka mida oo xafiiska procurement specialistka ayaa laga dhigay responsibilitygaygii oo dhan oo lagu soo koobay, halka shaqooyinkii kale oo dhanna maxay ahayd xubintii kale loogu maxay ahayd loo dhiibay wax alla wixii kale administration iyo oo administrative project administrative assistant uu lahaa. Sidaasay tahay haddana kuma aanan xumaan ee markii xafiiska procurementka la shaqeyn laygu yidhi, halkii baan maxay ahayd hawsha ka bilaabay. Walaalayaal, iyadoon muddo 2 3 biloodba aan 3 bilood aan gaadhin ayaan iyo xafiiskaasi errors aan dee yani conflict anigii inantaa aan wada shaqeynayna maxay ahayd procurement specialistka una soo dhex galay. Deetana dhowr jeer baan u gudbiyey inankaa maxaa coordinatorka maxay ahayd. Deetana maalinba maalin wuxuu lahaa anigaa arrinkaa xalin doona, ilaa markii dambe ay dhacday arrimo aada u culculus oo ah annaga oo shirkad dhan si lilaahiyo intaan u evaluate garaynay aanu shirkad soo saarnay. Deetana shirkaddii aan soo saarnay qasab la doonay in la yidhaahdo shirkad hiblaayo igu bedel to iyagu wataanoo interest. Deetana anaga awoodeydu waxa weeyaan inaan wixii reporting anigu aan u report gareeyo xafiiska procurementka, xafiiska maxay ahayd coordinatorka. Deetana shayga waxaan u report gareeyay xafiiska coordinatorka oo nidhi waxaa weliba isagaana waxaa ninka qasabka doonay qasabka nagaga seexay ee shirkaddii uu watay geliyey. Mashruucaasi wuxuu ahaa design and supervision saddex maxay ahayd wasaaradda beeraha G+1 looga dhishay mashruuca iyo laba meeloodoo kale oo laga dhisayay wasaaradda xanaanada xoolaha loo dhisayay, designkooga iyo supervisionkooga in la sameeyo. Deetana shirkaddii xaq ahaan ku guuleysatay waxaa si khasaba oo bareera uga saaray oo uga saartay ninka coordinatorka, isaga oo ay la socoto gabadha procurement specialist oo tii aanu evaluate garaynay khasabna la yidhi ku bedel oo tan ii geli. Deeta waxaan sameeyey markiiba anigu inaan report gareeyo oo aan isaga aan u sheego oon idhaahdo waxaa dee aad khasabkayga aad naga saxeexday, waxaan jeclahay inaad u gudbiso auditka si ay uga howlgutaan. Deetana markiiba intuu wejigiisa calays bedelay buu yiri waa sax, anigaa ka howlgelaya, iska adugu way kaa dhan tahay mar haddaad aad iisoo sheegtay. Yani wixii waa wax isaga ku saabsan oo isaga uu sameeyey. Deetana intaasoo bilood bay qaadatay. Waxaan filayaa auditka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xafiiska yimid inay bishii afraad ahayd. Haddana bishii afraad buu doonay ninkaasi inuu maxay ahayd haddana mar labaad haddana ugu celiyay xafiiska markay dhowrka cisho ay joogeen qolada auditku. Haddana wuxuu ii ballan qaaday inuu isagu uu gudbinayo ee isagu arrinka uu daayo oo aanu isagu aanan anigu faragelin oo aanan anigu kelmad aanan odhan oo aanan anigu wax dambe halkaa yani aanay iga banaanayd ee isaga ay joogto, maadaama aanu protocol ahaan kala sarreyno. Walaalayaal, saa markay ahayd waxaa soo dhawaaday waktigii maxay ahayd mashruuca sanadkaygii koowaad. Mashruuc san sanuu ahaa, mashruucoo sanad socdaan anigu soo galay. Deetana mashruucu 4ta sane ee contractga xagga hore kaga yaala waxay sheegayaan in sanad by sanad loo kordhinayo maxay ahayd mashruuca dee saxiixa. Deetana contractgayga aniga wuxuu dhigayaa in ugu yaraan contractgaygaas anigu wuxuu sheegayaa in ugu yaraan maxay ahayd 28 cisho markay ka harsan yihiin sanadka koowaad maalintuu iga sii dhammaanayo inaan soo gudbiyo oo aan anigu qoraalkayga ku sheego in maxay ahayd aan soo gudbiyo leeyahay letter aan ku sheegayo inaan sanadka dambe doonay inaan sii shaqeeyo. Anigu procedure-kii waan raacay, isagoo xafiiskiisa joogaan ugu tegey, waxaan u sheegan ku uri walaal, contractgayga wuxuu dhigayaa in ugu yaraan 28 cisho markay ka hagaajin yihiin sanadkayga koowaad uu sii dhammaanayo inaan soo codsado inaan sanadka labaad doonay inaan sii shaqeeyo. Walaal, maan ku email maan kuu soo diraa? Maybe guriye mar haddaad afka iga sheegtay way dhan tahay ee iska daa. Haddana tii kuma joogsanaye emailkii baan haddana u diray. Deetana markaan emailkii u diray, waxaa sidoo kale xeerku maxaa contract wuxuu sheegayaa in iyaguna 14 cisho ugu yaraan markuu gaarsan yahay qandaraaskaygu sanadka koowaad Inay isaguna uu ii soo diro, maxay ahayd, jawaab celin. Deetana isagu dee laba marka hore afka igu sii sheegay guri way kaa dhantahay, iska shaqayso. Deetana sidii baana shaqadii ku watay, waxna isna qoraale iima soo celin. Deetana sanadkii saas ku dhacay. Anigu contractga waxaan soo galay 16-kii May 2025. 16-kii May 2026 mar contractgaygii koowaad uu dhammaaday, sanadkii labaad aan bilaabay, waxba qoraala ninkaasi, maxay ahayd, ama dee hadal oo kaleba layma yeeli. Sanadkii anu waxaan sugayay contractgaygii dee sanadka dambe. Deetana bishiina sidii baan ku shaqeeyey. Markay marayso 16-kii June 2026, bishii koowaad saa ku dhamaatay. Haddana waan iska hawlgalay. Meelaha 18-kii, 19-kii June markay marayso ayuu ninkaasi maalin aanu isqabanay, inay 18-kii June ahayd baan filaya. Deetana 19-kii June buu yeedhay. Deetana, maxay ahayd, meelaha waxaan isqabanay 17-kii June, 18-kii June buu yeedhay. Deetana ninkaasi wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa saxiixayaa contract 3 bilooda, wasiirka maxaa beerahana waan kuu geynaya." Anna waxaan ku uri: "Ni walaal, waxaasi dee contractgaa 3 bilood igu khilaafsan yahay leedahay, maanta waan kaa saxiixayaa, dee maxay ahayd, contractgiina uu khilaafsan yahay, dee shuruucihii baanka u yaalayna uu khilaafsan yahay donorska. Marka waxa weeyaan dee ni waa khalade, wasiirkii noo wada gey, aniguna wixii khalad aan halkaa ka tirsanayo wasiirka hortiisa aan aniguna ka sheegtay." Waa sax buu yiri, wasiirkan wada teginaa. Tiimay dhicin ee wasiirkii keligii baa dee isagaa dee u tegay, waana nin madaxe. Deetana wasiirkii say doonaan iyagoo iskula soo hadlaan, wasiirkii oo socda ayaa 21-kii June xafiiska noogu yimiday. Deetana markuu xafiiska noogu yimiday, wasiirka wasaaradda beeraha, coordinatorka, maxay ahayd, procurement specialistka oo inana admin and finance-ka, financial management specialistka oo admin and finance-ka ah, maxay ahayd, iyo aniga, shantaydiiba xafiiskii coordinatorka shir ku galay. Deetana inankaas isaga hadalkii bilaabay, yidhi: "Sacaadat wasiir, ninkan wuxuu ka cabanaya shaqa layma diro." Annagu waxaan ku yidhi: "Sacaadat wasiir, arrinkaygu ka ballaaran yahay, shaqa layma diro. Dee dulmi intaa leeg baa aniga meesha iga haysta, maxay ahayd, shaqooyinkii oo dhanna dee xubintii kale ee ila midka ahayd baa lagu koobay, anigiina, maxay ahayd, qolkaa procurement-ka laygu ooday. Habase noqotay ninkaa intaasoo jeer baan cawday, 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 cawday. Sidoo kale dee sacaadat wasiir, aniga raggan waxay igu haystaan saddexdaasiba, maxay ahayd, wax kastoon kuu keeno maxaad qasab noogu saxiixi laaday?" Oo waxaan ku wari waxyaabaha qasabka ay doonayaan ay intaasoo jeer sacaadat wasiir ay qasab iga saxiixeen ama ay qasab ay mar walba leeyihiin ku saxiix, waxaa ka mid ah oo haddaynu hoos u dhaadhacnaa kaa tusi karaa xafiisyada, rikoodhada xafiiska diyaala baan ku wari ya rikoodhada ku jira, maxay ahayd, xafiisyada ayaan kaa tusi karaa, xafiisyadoodaasi waxyaabihii qasabka igaga saxiixeen ee aanan haddaan anigu aan u san banaanahay aanan dee caqligeygana aanan ku keeneen ee iyagu dee awood ay isticmaalayeen. Adigu wasiirkii halkii waan ku wada hadalnay hadal dheer ka bacdi, maxay ahayd, kolleyba anigu ma jecli inaan halkan wasiirkii wasaaradda beeraha aan xumaan u mariyo, inaan hadal deelqaaf u mariyo. Isaga saddexda wasaaradood ee line ministerka la ah mas'uuliyiintooda midnaba horta aniga igama suurtoobay inuu hadal deelqaaf iga gaadho. Laakiin taan doonayana waxa weeyaan keliya inaan bayaamiyo in madaxdii haddii de wasaaradda iyo la doonayo in shaqaalihii la isku dhufto oo ninkaa yaree aan dee wax alla wuxuu xeerinaya aanay jirin oo doona inuu isku kaayo garaaco. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiimuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Waxa weeyaan adeer, wax walba Soomaaliduna waxay tidhahdaa hubsiimo halbaa la siista. Mar walba waxaan jecelahay oo iga talaa in mas-uuliyiintaydu ay si qoto dheer dulmiga iyo xaqdarada halkaa taale ee iga haysata iyo sidoo kalena dee shacabkii Somaliland mashruuca wada lahaana dee dulmiga waxoogiina xaqdarada halkaa ka haysata, taydiina iga haysata, in si qoto dheer loo lafagro oo loo eego. Maalintaa wasiirku wuxuu yidhi saddexdaa bilood waxay idhahdeen saxiix. Annagu waan diiday maalintaa wasiirka hortiisa. Wasiirku markii dambe wuxuu ku gaamiyey adeer, weliba bilya barbe ila June waa 21 bay maraysaa. Deetana wasiirku wuxuu yidhi: "Adeer, saxeex, cid mashruuca kaa saari kartaa ma jirto. Adeer, anigaa jooga, anaa kuwa faalgaraynaya, anigaa sidana, anigaa sidana." Dee si dheer buu wasiirku ila hadlay. Soomaalida waxay tidhahdaa ergadiid waa la diid. Anoo arkaya inay dulmi tahay, inay xaqdaro tahay, in laygu caburinayo, laygu cadaadinayo, waxaan xaq iyo sharci toona laygu lahayn inaan qasab ku saxeexo, haddana wasiirka beeraha, maxay ahayd, ergadiisaasi waan ku saxeexay, maxay ahayd, kontraagii. Marka kontraagaasi qasabkii wuxuu dhacayay 15-ka, maxay ahayd, August 2026 oo maanta ku beegan. Waayo maalintii 21-ka waxaan ku uri 3 bilood maanta laga bilaabo.
Deetana coordinatorka iyo inantaa procurement specialist wax markiiba la soo boodamay, maanta lagama bilaabaye, waxaa laga bilaabaya maalintaad mashruuca soo gashay, si ay isku waafajistaan maalintii contractgayga sanadkii koowaad uu ku dhacay iyo maalintan 3da bilood ay bilaabmayaan, si ay dee markan dambena ay yidhaahdaan 3 bilood baan dib u siinoo, haddana waxba waanu ka garan weyno shaqadiisii, waan fahmi weyno, dee la doono in dulmi iyo xaqdara meeshii lagaga saaro. Ana waxaan ku uhi maanta laga bilaabo. Wasiirka yidhi may adeere bilya barkaanaa kugu eegaye, ma maxay ahayd sidaa ku qor. Yani 15kii, 16kii May laba kun iyo maxaa laba kun 16kii May 2026. Sidii baanan yeelnay, amarkii wasiirkaanan raacnay. Deetana amarkii wasiirka mar aan raacayna sidii ku saxeexay 8dii bishan. Horta mi intaanay gaadhin ayaan inankaasi intaasoo jeer waxyaabaha ay dulmiga iga saxeen, dee shirkadan xaqdaro looga saaray shay dhan oo maxaa ahay stationery aan anigoo gacanteeda kusoo qaaday oo field loogu baxayey, anigoo gacanteeda ku koobiyeeyey ku diyaariyey waraaqihii iyo documentationadii fieldkaa loogu baxayey, oo haddana markii dambe lacagtii shaygaan soo qaaday lacag ka badan la doonay in qasab dee aan ku saxeexo. Sidiina ay ku dhacday. Reportkeygina oo haystoon af iyo adimba ninkaan waan ugu sheegay coordinatorka. Sidoo kale waxaa dhacday in shay aanan anigu aanan ogeyn oo halkii lagula wareegay, iyadoo malaha shirkad wax laga dalbaday, shirkaddii ay keentay veterinary drugs waxa la dhahay wasaaradda xanaanada xooluhu ay lahayd, oo deetana markii shirkadda lagala wareegayay waxaa la wareegay inantaa procurement, siduu aniga inanka xafiisa maxaa ahay xisaabaadku igu yidhi, inantaa procurement specialistka iyo inantaa army maxay iyo inantaa assistantka ila midka ahayd. Deetana haddana aniga saxiix la igu leeyahay halkii procurement specialistka ay saxiixi lahayd. Deetana aan ku uri yaa la wareegay? Wuxuu igu uri waxa la wareegay dee Samsam oo procurement specialistka iyo Ubaxoo inantan assistantka aniga la midka. Deetana waxaan ku uri de waayahay, hadday labadoodu la wareegeen Ubax ha saxeexdo, ila iyadaa la socotay soo maha, anigu maxaan u saxiixaya, maxay ahayd assistant ahaan. Haddana markiiba wixii waxay waa caburis, waa qasab, wixii manaan arag, wax alle wuxuu yahay ma ogeyn, meel alle meel lagula wareegay ma ogeyn. Haddana markiiba waxaan u report gareeyay u sheegay ninka coordinatorka ah iyo qolo kale oo office maxay ahayd dee cabashooyinka qaabilsan oo officer baan u sheegay labada jeerba. Ilaa sanadkii hore waxaa soo socotay. Deeta markii dambe waxaa dhacday in bishan maxay ahayd aan anigu markii dambe aan email u diro ninkaasi maxaa coordinatorka, waayo maalin baa wuxuu ii dhiibay maxay warqad uu leeyahay waxayna soo geli doonaa, warqad ay ku qornayd waxaa xafiiska iman doona yacni audit ka socda mashaariicaha World Bank. Deetana markaasaan email u diran ku uri maxay ahayd dee coordinator, waxyaabihi aad qasabka igaga saxeexdeen xilligii processka procurement ku socday eed adigu igaga saxeexday, ee gabadha procurement specialist igaga saxeexday, ee kaa maxay ahayd financial management iyo xisaabaadku igaga saxeexay, waxaan jeclahay oon rajeynayaa inaad auditkii hore na soo galay Somaliland eena aad u sheegtay auditkan ina soo geli doono ee World Bankan inaad u sheegi doontaan rajeynaya ayaan email ahaan ugu diray. Anigoo emailkan isagoo diray CC dala siiyey ina ka mid ah qolooyinka cabashooyinka qaabilsan ee maxay ahayd xafiiska. Isla maalintii ku xigtayba anigu xafiiska waxaan jiray dadka aroortii ugu soo horka lahaa, inankii xisaabaadka oo duulaya ayaanu aroor hore soo kalo xafiiskii saa ugu fadhiya ayuu xafiiskaygii soo galay. Wallahi tii ka dhacday Ilaah raxiimka unbaa ogaa. Hay meesha dhib unbaan maalintaa ka iman. Deetana markii dambe uu arkay isna dayna ana iga taagan tahay, markaasuu yihi xafiiskaygan hadhow doonaya anaan ku wada hadalnay Axmed, hadhow ii kaalay. Waa sax tii isagana waa halkii baan maxay ahayd waxaan odhanay isnidhi. Haddana 11kii barkiiba waxaa yeedhay inankii coordinatorka ahaa ee new wiilka u diray iyo inankii kale ee maxay ahayd dee officer specialistka ahaa ee aan isagana CC da siiyey. Deetana waxay yidhahdeen Axmed Nuur, waxyaabaha lagu qasbay ee qasabka lagaaga saxeexay maxaa ka mid ah? Da waxaan ku yidhi taasaa ka mid ah, oo taasaa ka mid ah, oo taasaa ka mid ah, oo taasaa ka mid ah. Deetana wuxuu yidhi meeye aniga taydu maxay ahayd, ilayn anigaa ku yidhi anagoo shirkaddan evaluate garayno oo soo saarnay ayaad khasab intaad aad kaga saartay baad shirkad kale ku gashatay. Shirkadda laga saaray waxaa la odhanayay Cabdirashiid Construction Company. Ilaaha raxiimkan if iyo aakhiri waxa loo hortegaya inaanu gacanteeda midig si xalaala oo daacadnimo ah, annagoo procedure-kii aanu maalintaa dejisanay inteydii waxay maalimaha evaluate garanaysay aanu dejisanay inaanu shirkaddaa kusoo saarnay. Shirkaddii khasab lagu doonay lagu bedelay ee lagu geliyey mashruucii ku qaadatayna ay ahayd shirkadda Rio la yidhaahdo. Maxay ahayd shirkadda Rio si xaqdarro ah lagu siiyey. Sanadkaa dhan iyo dhowrkaa biloodna aan soo waday sidii shirkaddaasi cadaaladeedii u heli lahayd, sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa, wax alla waxa ay sameeyeen anigoo bay hadal kula wadaagay, bay email kula wadaagay.
Bay cabasho aan ishor fadhino oo ay ilaa kuwii kale cabashooyinka qaabilsanaayo dee isagu ka mid yahayna ay fadhiyaan aan kula wadaagay saddexdaa marxaladoodba. Wasiirka beeraha hortiisana aan ka sheegay in qasab waxyaabaha iga saxeen haddii hoos loo daadego rikoodhada xafiiska aan ka tusi karayo. Taasi waxay keensatay markaan aan taa u diray in colaaddii ka badan ay qaadaan deetana oo taa aawadeed waxyaabaha faraha badan lee dulmiga ee xaqdarrada ah ee xoolihii ummadda laysku dhaafinayo inay ku talagaleen ay ku goosteen in aniga khasab laygaga saaro mashruucii, in aniga khasab laygaga saaro mashruucii. Midda keliya ta ee meeshaa taalaana waxa weeyaan maalinta annaga waxaan cidda noo dhexaysay waxa weeyaan waa wasiirka beeraha. Wasiirkii beerahana waxaan leeyahay, adeer, maanta xujadii waa 15-kii August 2026. Maalintaad adeer gacanta aad maalintaad iga saxeexday ee aad adeer igu amartay waxay ahayd 21-kii Juun 2026, anigoo sanadkii labaad bishiisii labaad ku jira. Dokumentiyadeedii oo dhanna iyagoo wada caddayna oo aniga xaggaa ku wada haya oo aanu midi mid seeganayn halkaasay wada yaallaan. Waxaanan doonayaa in sharci kasta oo Somalilandna waan usoo bandhigi doonaa, xaq iyo xuquuqdaydana meel kastoo ila gelayso intii karaankaygaan waan raadin doonaa. Wasiirka beerahana waxaan leeyahay, adeer, maalinta adaa noo dhexeeyey, maantana waa if, berina waa aakhiro. Adeer, waxa weeyaan maanta caddayntu waa adi, maanta caddayntu adeer waa adi. Maalintaana adeer unbaa adeerna dhex joogay inankii hadalkaynu isnidhi iyo wixii aynu ku wada hadalnay iyo qawaaniin kastoo halkaa taalay. Adeer wuxuu kaga baxsanaya uu kaga dhuumanaya inuu aniga doono inuu sharci darro uu isagu keligii yidhaahdo waxaan kaa maxaa drop garaynaya maxay ahayd mashruucii. Waxaan u sheegayaa saddexdaa wasaaradood ee line ministerka la ah mashruuca iyo mas-uuliyiintoodaba, adeer, waxaa laygu hayaa waa xaqdarro, waa dulmi. Anigu xoola ay hooyadii aabbahay lahaayeen ragga kamaan hor joogin, waa xoolo ummadeed. Waxa weeyaan xoolaha ay wada leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo soddonka goobood ee mashruucaasi uu ka socdo, minbeer ilaa iyo Laasada Cawo, ilaa iyo Abdaal, ilaa iyo Gumar iyo Habaasweyn iyo Lafta Faroweyn iyo Dhabooloq, ilaa iyo Agabar, ilaa iyo Taysa, ilaa iyo Dhuxun iyo Sabawanaag iyo Baki, xoolahay ummadda Somaliland leedahay wey. Mashruucu maalintii uu la bilaabay ilaa yoomin haada goobahaasi wax nafcila oo mashruucaasi ka gaadhay ma jirto. Mashruuca waxa lagu baabiinaya oo lagu burburinaya waa interest wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa laga tagay. Waxaan u taagnaa iyadoo mar iyo lababa hayn mas-uuliyiin qaran oo ilaa yoomin haada xil hayaa ayna kaayirka ooyiyeen ee coordinatorka oo lahaayeen aawadaaban mashruuca uga tegayna. Sababtuna wax kala maaha, waa interest wey. Yani in wax kasta wuxuu doonay uu khasab haddii waxa aad ii yeeli weydiin, yani pressure baan idin saaraya ah inaan mashruuciidin ka tuurayo. Adeer, waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Raggeeni waxaan halkaa aan ku bayaaminaya raggeennii diinta Ilaahay aadka ugu dadaalay ee culimadeennii Islaamka mid ka mid a, Imaam Qasaali, ayaa kitaab mukhtasara wuxuu ku yidhaahdaa oo kooban oo Ayuhal Waladul Muxib la idhaa ayaa fawaa'idda ku soo jeediyey. Mid ka mid ah waxay tahay, Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka Ilaahay waa saadiq dhaba. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin." Yacni maalintaa laga bila wuxuu yihi waxaan yaqiinsaday in kolay daabad ku tahayna arsaaqdu ay jirta calallaahi. Deetana cibaadadun baan xoojiyey, cibaadada un baan xoojiyey, ila wuxuu Ilaahay qoray marnaba ma waaye. Horta anu Axmed Nuur ahaan waxaan yaqiinsanahay wuxuu Ilaahay ii qoray inaana marnaba waaye, waayo horena waan u noolaa, maantana waan noolaa, intuu Ilaahay iga qadarana waan noolaan doonaa. Arsaaqdeeduna calallaahi bay jirtaa. Laakiin in nala dulmiyo oo xaqdarro iyo bareer cad layla soo qastiyo, meel alla meel uu ninkaasi awood uu ka tirsanayana aanan garanayn. Hadduu isagu isleeyahay, yani Axmed Nuur isagu meesha dee dowladdana agaasimo guud kuma leh, wasiirna kuma leh. Waxaan leeyahay anagu ciddaan haysanaa waxa weeyaan anigu wasiir kastoo maanta Somaliland ama ku deegaan la iyaga ha noqoto ama kuwaan deegaan la ahayn ha noqotay, anu waxaan aaminsanahay inay wasiiradeedii un yihiin. Sidoo kale waxaan ictimaadsanahay calallaahi in awood kastaba Ilaahay ay jirto, wax Ilaahay qoray waxaan haynaa inay u dhacayn ayaan aaminsanahay kowdhe. Marka waxaan halkaa kusoo gudbinayaa cabashadayda xoogga leh ee uu doonaya inaan kaa yaray inuu mashruuca dhani World Bank iga saaro, isagoo waxyaabaha meesha maanta yaallaa Ay xadhkaha goosteen, ceeb iyo fadeexad fara badan oo isaga dul taalla. Haddii is yidhi Axmed Nuur cagta sii marayo mashruuca kaga saar, waxaan leeyahay taasi biidnillaahi baari kuu suurtageli mayso. Khaliifkeeni islaamka ee Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu odhan jiraa la yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika, allaahuma innii acuudu bika min qadarin waafaqa iraadati xaasidin." Ilaahu waxaan kaa magan galay qadar waafaqa doonista xaasidka, odhan jiray. Anna waxaan leeyahay sidaasi lamida, waxaan Ilaahay ka magan galay in qadarka Alla iyo doonistooda xaasidku ay iswaafaqin ayaan Ilaahay ka magan galay. Walaalayaal, waxaan halkaa shacabweynaha reer Somaliland ugu soo jeedinayaa: war waxaan anugu ku dhintay ee aniga laygu wada cunay ee dagaalka laygula galay, waa anigaa horeba idinku soo sheego, xoolo anigii gaarraa may hayn. Waxay ahaayeen waxaa ummadda reer Somaliland ka dhexeeya, goobahan soo tiriyay, goobaha kale ee aan carab dhabin ay wada leeyihiin, ee si badheera maalinba iyadoo mus loogu soo dhabarayo la doonayo in lagu baabi'iyo, oo 5ta sane mashruucu socdaba ay halkaa ay ku dhamaadaan. Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa oon hawada u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, saddexda wasiir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee saddexda wasaaradood mashruuca relatedka la ah. Adeeraya iyo walaalaya, mashruucaasi waxa wallaahi wuxuu kusii socdaa dalluun dheer oo hadhow tolo laga qoomamoodo. Mashruuca haddaan maanta laga gaadhin, beri toolaa la iska qoomamayn doonaa. Oo mashruucaasi laba saddex saddexdii sano kala barhkii u dhaafay, 3 sano inuu maraya mashruucaasi, weli haddaana wax nafciya anagu ma jirto. Mashruucan waan jecelahay oo waa kan ka shaqaynayay in mashruucu guuleysto oo impactiga mashruucaasi uu noqdo mid qurux badan, waan jecelahay. Laakiin ninkaani ka suurto gelayni waa ilmaha yara interestka iyo kuwa la socday interestka u go'ay ee iyagu doonay inay xoolihii ummadda keligood ay isku soo koobaan oo interest kolba shirkad la wato qandaraas aan jirin lagu siiyo. Waxaa halkaa rikoodhada xafiiska ka buuxa, wallaahi magac baa waa magaca Ilaahay oo boqollo lagaga tagee, yacni waxyaabo fara badan oo khaldan oo boqolaal kun oo dollar kor u dhaafay, oo haddii one by one loo tiriyo khaladaad fara badan laga soo saarayo, oonaanu diyaar u nahay institution kasta oo ku lug leh inaan kala shaqayno waxyaabaha khaldan. Anigoon maanta shirkad heblaayo halkaa lagu dulmiyey iyo shirkad heblaayo kalaa sidaas aan sii tacliiqinin oo sii gudagelin, waxaan u sheegi doonaa mid kasta oo maxaa ahay detail ahaan waxaan one by one oo aan u sheegi doonaa hay'adaha khusayso. Waxaanan leeyahay oon kusoo koobaya hadalkaygaasi si aanu ila sii tafin: war hadalkaygaasi cid kasta oo reer Somaliland oo qaadi karaysa ha qaado. Wasiirka wasaaradda beeraha oo mashruuca lead ka ah, war ha la gaarsiiyo. Adeer wasiir, maalintii 8dii bisha aniga letterka inanka ii soo daray, anigu letter jawaab celina oo email waan u diray oo leeyahay yani awood aad mashruuca iga saartidna walaa malihid inaanu de aan shaqadayda aan si aan qabsado oon wato waan jeclahay, wato shayaalkii aan anigu xafiiska kordhiyo waan jeclahay. Laakiin maalintaa laga bilaabo ilaa alyoom alhaada ayoon hadlayo oo 15kii bisha, adeer xafiiskaaga waan kusoo noqnoqonayay, xafiiskaaga kamaa faaruqin. Meel alla meel aan adeer kuusoo maran waan waaye. Maalin la yidhaha ma joogo, maalin la yidhaha adeer shir buu ku jiraa, maalin la yidhaha adeer wuu maqan yahay. Adeer, waxaa halkaa igu kalifay inaan maanta social media hadalkaa kuu soo mariyo waxa weeyaan dulmiga iyo xaqdarrada. Ilaahayna ma jecla. Maanta waa if, berina waa aakhiro. Waxaan halkaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan tacliiq xooga aan u marinaya waa saddexda line minister iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi in dulmiga iyo xaqdarrada halkaa iga socota mashruuca World Bank ee FSRP in layga qabto oo arrinkaygaa la eego, oo xaqdarradu ninkaasi doonaya xoolaha ummaddu ku xalaashaday in la qabto, isagana la qabto, ummadda laga qabto, isaga iyo kuwa kale ee la siman. Anigu mashruuc oo dhan horta ma ceebeynayo. Officer aada u wanaagsan oo specialist way joogaan oo wallahi haddii maanta mashruuca loo dhiibo iyagu meel gaarsiin lahaa. Laakiin mashruuca cidda baabiinaysa waa inankaa coordinatorka, waa inantaa procurement specialistka, waa ninka xisaabaadka haysta. Anigu ninkaa xisaabaadka haysta maalintaa uu khasabka igaga saxeexay maxay ahayd lacag 68,000 oo dollar kor dhaaftay, 68,000. Waxaa dhacday in boqolaal kun oo dollar in si khalada oo qasaba oo awooda loogu isticmaalayo ay gacantooda ay nagaga saxeexeen. Waa intiina aan anigu u sheegay oon ugu gudbiyey by hadal, by qoraal iyo anagoo saas ku hor fadhina. War waxaan leeyahay, waa niyo meel kasta hala geeyo oo qoraalkaygaasi qof kastoo qaadi karaya ha qaado, oo institution kasta oo ku shaqalay war ha la gaarsiiyo, mashruucana ha laga soo gaaro, war xaqaygana ha layla baadin doono. Billahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.